الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمنون عباد الله، khudbadeenna kelimadii hore waxaan ku sheegnay bini aadamka Ilaahay abuuray sidiisaba inuu iska noqdo mid aad mooddo in la siiyey xorriyad dhammaystiran oo waxba aanu aabayeelaynin. Markaad hadda fiirisid zamankan aan joogno iyo xilliga aan ku soo beegannay, waa xilli markii si loo fiiriyo fursado badan la ina siiyey, oo fursadaha la ina siiyey waxaa ka mid ah in aynu helay tashiilaad fara badan oo waagii hore aan la heli jirin. Maxaa ka mid ah tashiilaadka? Waxaa ka mid ah moobeellada aan gacanta ku haysanno. Waxaa ka mid ah diyaaradaha aan raacayno, oo halkan iyo Nairobi timahaaga haddaad ka soo qoysatid oo ayagoo qoyan aad kala soo dhaqaaqdid Nairobi, aad imanaysid ayagoon ingegin magaalada hadda aan joognay Mombasa. Waxaa ka mid ah gawaadhida, waxaa ka mid ah guryaha aan deggannahay iyo qalabka lagu soo sameeyey adduunka meesha u dambaysa ee aad awoodi kartid gurigaaga inaad albaab uga dhigatid. Markaad meelaha fiirisid, waxaad is leedahay malaha sida xaqiiqada ah aakhire markaynu tagno innaga dadka waa la inaga saari doonaa, oo intii innaga inaga horraysay een tashiilaadkaa helin iyo intii innaga inaga dambaysay ee tashiilaadkaa waayi doontaa, innaga gooni baa la inoo saari doonaa. Li'anna nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo nicmeeyey waa ka wen yahay nicamkii ummadihii hore la siiyey. Fircoonkii intaad aragteen loo manna sheegtay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu boqortooyada siiyey, haba ku gaaloobee, sariiraha maanta aan ku seexannay inuusan ku seexan baa laga yaabaa. Gawaadhida maanta aan wadannana muusan haysanin. Moobeelkan hooyadaa oo tuulo joogta iyo caalamka meesha u dambaysa aad halow uun iska dhahaysidna ayadana muusan haysanin. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa horta nicamkaa ina siiyey. Nicamkaasi waa silaax dulxidayn, waa mindi laba af leh. Marka Ilaahay leeyahay lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lain shakartum baa la yidhi, haddaad waxaan idin siiye ku shukrisaan. Hadda la soco, shukrigu mar walba wuxuu u khuduucayaa nicamka aad haysatid xaddigiisa, nicamka aad haysatid xaddigiisa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddaad igu gaalowdaan, dee cadaabkaygu waa daran yahay. Nicamkaasi waxaa ka dhalanaysa in la isku ciqaabo aakhir iyo adduunba. Taas markay sidaa tahay, maanta waxaad mooddaa marka dhibaatada jirta waxay tahay ee asalka ah aafooyinka uu baraha bulshada ka jira. Maanta waxaad arkaysaa mawaaqicda markaad fiirisid ama bini aadamka aad dhegaysatid, horta qof kasta inta uu caqli ka lahaa, hadduu waalaa iyo hadduu miyir qabay, hadduu caqli badnaa iyo hadduu caqli yaraa, wuxuu helay fursad uu ku soo gaadhsiiyo bini aadamka dhegahooda waxa isaga ku jira, asagoo wax ka xayiraya iyo wax u diidaya midna uusan jirin. Halkaa marka maxaa ka dhalanaysa? Qofkii bini aadamka ahaa inuu waxyaalo badan uu markaa ku dhaco. Nabigeennana calayhi salaatu wassalaam, qofka waxaa dembi ugu filan buu yidhi wax alla wuxuu maqlayoo dhan inuu sheegaba. Markaasaa waxaad arkaysaa qof bini aadam ah oo waxyaalo aan loo baahnayn iska dhexgelaya. Markaasuu wuxuu samaynayaa waxyaalo waaweyn, qabiil dhan Oo sheekh leh, oo shariif leh, oo mid wanaagsan leh, oo haween leh, oo rag leh, buu intuu abkoodii hore iyo isirkoodii intuu ka soo bilaabo buu meesha u dambaysa keenayaa. Markaasuu intooda moobilka wadato dhan baa caydiisii iyo aflagaadadiisii iyo wixiisii oo dhan buu halkaa kusoo gaadhsiinayaa. Markaasay kulli ka xumaanayaan, oy kulligood cuqdad u qaadayaan, oy kulligood qalbiga wax ugu qabanayaan markaa iyadaa wey, oo kulligood dembi ka gelayaan. Bani aadamka marka waxaa ceeb ugu filan wax alla wuxuu maqlo inuu xaqiiqsado. Horta waxaa ka mid a marka hadda haddii suuro yar lasoo dhigo ama hadal yar lasoo dhigo ama wax yar baraha bulshada lasoo dhigo, qaar baa isla markiiba la ordiba, way sii daynayaan, way nashrinayaan, way wadayaan. Waxa weeye waxyaalaha maaragtay lagu sansameeyo o dhan bay ku sansamaynayaan, ilaa ayaga laftirkooda ay ka qayb qaataan shaygaa dhibaatada uu leeyahay qayb ka mid ah inay markaa waxa weeye wax ka nashriyaan oo ay ka gelbiyaan. Taasi marka waxa weeye waa arrin mushkilo ah wey, waa arrin aad iyo aad u dhib badan wey. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaan laa yaldagannaka fa innahu thucbaan, uu nin shaacira yidhi. War carabkaaga ilaali, waa mas adiga kugu dhex jira. Markuu la dardaarmaya nabigu calayhi salaatu wassalaam Mucaad, wuxuu yidhi: "Nin yahow, ilaali carabkan kugu dhex jira." Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay oo ma hadalka dhan baan ka xidhaa? Maya, ee wuxuu yidhi waxaan khayr ahayn ha u adeegsanin. Macnahu saas weeye, sharkana ka ilaaliyo, yuusan kuu horseedin inuu dhibaato iyo balaayooyin madaxa kuu geliyo. Maanta marka waxaa badatay in qofku aad mooddaba inuusan malag waxba ka qoraynba. Meeshii Qur-aanka aynu ku aragnay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waxaad mooddaa wax wax ka qorayaba inuusan jirinba. Waxaad mooddaa in dembigiisii horeo dhanba la dhaafay oo buug cusub hadda loo furay. Waxaad mooddaa in lagu shardiyey oo la yidhi haddaad iska dembaabtid dee kuwa kalee dembaabayaad la mid tahay. Saa darteed baa maanta markaad caalamulislaami fiirisid baa waxaa la leeyahay in badanoo caalamulislaami ka mid ah akhlaaqiyaadka waxaa ka akhlaaq fiican dadkii yacnihii maxaanata ayagu aysan risaale iyo diin iyo xaqba aan aragba, oo dee adabat alxadaara. Markaa hadda fiirisid waagii Andalus markay muslimiintu qabsadeen ayaa ninkii maaragtay magaalada haystay ayaa nin baa u yimid ree Yamaneed ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Yamantuna waa niman xuruubta iyo dagaalka iyo maxaan ku dhahaa geesinimada iyo wax badan taariikh u leh. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan reer hebel ku duullo, waxaan rabnaa inaan si fiican aan u ciqaabno." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Niyahow, maxaad ka faa'iidaysood ku falaysaa?" Wuxuu yidhi: "Xataa yacrifuu qadrana, ilaa ay ogaadaan awoodda aan leenahay iyo yacnihii inaannu nahay qabiil adag oo maaragtay waanu dareensiinaynaa." Hadal cajiiba marka wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Maa anta ilaa acraabiyun jafaa ghaliid alqalb istawطana qalbuhu nifaaq walam tu'adibhu alxadaara walam yuraqiq alislaamu qalbah." Markaan ku fiiriyey buu idhi, keliya waxaa iga kaa muuqda inaad tahay mid acraaba oo jafaa ah oo qalbi adag, weliba istawdana qalbuhu nifaaq, qalbigiisana waxaa guryo ka dhistay munaafaqnimada, eexda iyo qabyaaladda, aflagaadada, cayda, yasitaanka ree hebel, qurunka, bakhtiga, waxaasoo dhan markaa idaha yacnihii walam tu'adibu alxadaara, wax xadaarad ah oo ku edbisayna ma jira buuri. Hadda nimankan gaalada ah adabat alxadaara, markaasaa waxay ku heshiiyeen nolosha caadiga ahayd ee masaalixda ugu wada jirtay baa lagu heshiiyey. Qawaaniin baa loo samaystay iyo wadciyaad. Qawaaniintaasi qofkay qabataa. Jidka hadduu qashin ku turo, qawaaniintii baa qabanaysa. Hadduu jidka ku kaajo ama ku saxaroodo, qawaaniintii baa qabanaysa. Leanna masaalixdaas Ayay wada ilaashanayaan. Walam yuraqiq alislaamu qalba, qalbigaagana islaamnimadii dhabta ahayd iyo tarbiyadii Nebi Moxamed saxaabadiisa uu siiyey, ayagoo mushrikiin oo ilmahooda aasaya uu ku bedelay, taana si fiican qalbigaaga uguma xasilin buuri. Innaga maanta markaad fiirisid ood jaanibka ka fiirisid, waxaad mooddaa xilligu ninkaasi ka sheekaynayay inaan nool lahay. Jaanib walba waxa weeye maqaasiiddii way luntay. Saa darteed qofka bini aadamka ah waa inuu xishoodo, waa inuu sariigto, waa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha qaar. Midda labaad, bini aadamka sidiisaba lama rabo wax uusan horay u haysan jirin oo shalay keliya u arkay. Hadduu minjiya madaxba ka roga ka war. War moobeelka goormaan aqoon jirnay? Anigana hadda maaragtay isku haysta inaan dhallinyarada ahay, moobeelka ugu horreeyey markaan arkay ee ugu horreeyey 2007dii bay ahayd. Etoobiyaan joogay xilligaa 2007dii, moobil ka horreeyey maba jirinba. Weliba 2007dii intaan moobil arkay baa waxaan uga sheekeeyey niman anoo baadiye joogo, baadiye intaan yar aaday baa niman uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, waxaa jira bahal dhegta la saarayo, lambaraa la garaacaya, dhegtaa la saaraya. Markii dhegta la saaro, adduunka meesha u dambaysa baad kula hadlaysaa. Nimankii nin baa hadlo, wuxuu yidhi, wuxuu intee la egyahay? Markaasaan ku yidhi, intaa unbuu la egyahay. Kan hadda waaweyn ee hadda caloosha laga salaaxo ee hadda dhibaatada badan noo keenay, hadda asagu 2000 iyo hadda unbuuba ahaaba, 13kii ilaa 14kii buu si fiican u intishaaray. Marka waa midkii yanaa ee maaragtay hadda niiclaha la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, haddaan uubateeyo, uubate waxaa la yidhaha markay xooluhu fakadaan oo la kala tago, baa dadkii kala tegay ee xoolaha raadiye baadidoonkaabaa qayb ka mid ah xoolihii helaysa, qaybtii kalena xoolihii bay ku maqantay. Taleefonka loo dirayaa marka reer baadiye waxaa la yidhaha uubato. Qof cod dheer baa ku dhawaaqaya, qaylo u dhawaaqaya, markaasuu wuxuu garanayaa qofkii in xoolihii la helo, iska soo laabanaya. Wuxuu yidhi, anigu buurtaa heble haddaan istaagoon uubateeyo, codkayga waxoogaa unbaa la maqlayaa. Marka halkanaad halow ka dhihi adoon qaylyaynin oon uubataynaynin baa hadalkaaga meesha u dambaysa laga maqlayaa. Waxaas caqliga ma keenaysa buuri. Aniga marka maxaan soo baxay? Mujarad nin beenaala ah. Nin kalena wuu hadlo, wuxuu yidhi, wareedha, ninka been maanaan ku aqoon jirin reerkoode, nin cilmi soo baranayo xirow ahoo kitaabta soo akhristuu ahaaye, ninku ineel been buuba soo baranayeyba. Nin marka seedigay ah nimanka la joogo wuu ii naseexay, wuxuu yidhi, dhegayso, dadkan waxba garan mahayaan. Adigu waa laga yaabaa waxaad sheegaysa inuu jiro, laakiin sheekooyinka noocaasoo kaleeta ah mar dambe ha uga sheekayna, iska daa, waxaan dad fiican ma ah. Waanadii si fiican bay ii anfacday. Waxaan soo xusuustay hadalkii Cali ee uu dhahayay, war dadka ha u sheegina cuquushoodu qaadashadooda wax ka weyn. Bahalkii shalay inoo yimid ee waxa weeye innagoo waaweyn aynu qaadannay baa intuu minjaha ina qabtay madaxa inoo tuuray. Markaasuu asaga caqliyadeennii hoggaamiyey. Markaasaa waxaad arkaysaa shan nin oo isla fadhida oo odayaal ah oo laga yaabo inay wax isu faa'iidayn lahaayeen, oo mid walba bahalkii uunsaa leeyahay, mid walba saasuu leeyahay. Islaamihii waxay ka cabanayaan, waxay leeyihin, odayga markuu soo galana bahalkii buu fiirin, markuu sii baxayana asaguu ilaalin, wakhtigu ilmaha siin lahaa asaguu siinaya, haddii saa loo taabta saasuu ugu soo haadaya. Waxyaalo badan baa iska jira. Asagii laftirkiisii balaayooyin badan baa ku jira, balaayooyin hee badan baa ku jira. Wadaad adeerii ahaa baa waagii tuulooyinka iyo magaalooyinka la soo galay wuxuu arkay gabadh maqaaxi shidanaysa oo intay halkaa maradii qabatay, xoogaa intay diricii kor u qaaday bay maradii hoose bay bannaysay. Markaasay soo agmartay. Markaasuu yidhi, na igadu, na igadu, na igadu. Wuxuu u qaatay maradan ay kor u hayso intay ka nijaasowday inay ayada ku nijaasaynayso.
Gabadhana marada xaragayba u qaaday oo halkaa intay dirci kor u qaaday halkaa gashanaysa, markaasay saa u laafiyoonaysa. Markaasay tiri, adeer, maxaan kaa duwaa? Wuxuu yidhi, waxaad adigu iska duwaysid anigana iga duw, waxaad adigu iska duwaysid iga duwo. Bal u fiirso. Marka maanta waxaad mooddaa cuquusheennu sidii, maxaan ku dhahaa, kontaroolka iyo baraha bulshada iyo sida aan nahay iyo qaabkaan nahay iyo markaad fiirisid iyo qaab socodkeenna, waxaad mooddaa wax badan inuu inaga khaldan yahay. Xataa waagii hore waxyaalaha soo kordha, markuu Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee caalamkan waxyi yimid, jinkii iskori jiray ee xoogaa maaragtay soo waxayn jiray ee hawada fuuli jiray, wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Hawshii baa la xidhay, caalamkii o dhan baa isbedelay, jinkii way shireen iyo shayaadiintii. Waxaa la yidhi caalamku sidan kuma qumana, waxbaa ku soo kordhay. Wufuud baa la kala diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad subax nakhlo ku tukanaya, waa kii wafdi sahana oo wufuudi la soo diray ka mid ah soo derdereen oo jin ah. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bihi ila aakhiriha. Innaga sidaasoo kaleeto markii caalamkii aan ku noolayn ee caadiga ahaa waxaani ku soo kordhay, lama rabin waxani inuu sida bad waa tog inagu soo rogmaday oo kaleeto inuu ina qaado oo nin walba waxa weeye uu un ku dhex hafta lama rabin. Caqliga la rabay muxuu ahaa? Inaynu shirno oon dhahno horta bal war bal inoo isu keena, war waxani muxuu ahaa, yaa keenay, yaa inoo keenay, xaggee ka yimid, maxaa faa'iidoo ku jirta, khasaarihiisu muxuu yahay, aan ka tashanno. Kolkaa kabacdi taladeenna ama aan ku soo saarno inaynu qaadanno, ama aan ku soo saarno inaynu intaynu soo ururinno aynu meel isugu keenno aynu gubno oon dhahno war waxaas waxaynu go'aan ku qaadannay dhibkiisa iyo dheeftiisa markaan fiirinay dhibkiisaa badane aynu iska dayno. Xataa calaa aqali taqdiir hadduu ra'yigeenna aan ku jamcin lahayn inaynu qaadanno, waxay noqon lahayd mid aynu daraasaynay waxyeeladiisa iyo waxtarkiisa. Waatay Soomaalidu dhahdo nabar aad horay u sii ogeyd. Yacnihii maalan nin baa waxaa laga sheegay wuxuu yidhi weligay 3 jeer baan hadray. Hadarka waxaa la yidhaahdaa qofka inuu si lama filaana hadalku oga soo baxo uusan ku talagelin. Amin aroori asagoo xoolo dareeriye xilli abaarana lagu jiro, wax laysla hayana jirin, oo intuu saako dhan xoolihii dareeriye soo laabtay ayaa xaafaddii buu yimid. Waa xilli kulul oo duhur agtiisa ah. Markuu saa u soo galaybaa islaantii sodohdii ahayd iyo sodogii baaba joogaba xaafaddii. Saasuu u fiiriya, wuu hubsaday labadoodii inay yihiin. Hadal baa si lama filaana oga soo baxo, wuxuu yidhi oo waabad dhan tihiine, yacnihii labadiinniiba waad joogtaane buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa waan hadray. Mar labaad wuxuu yidhi anoo baadiyo jooga bay qorraxda igu kululaatay, geedaan hadhsadaan raadiyey buuhi. Geed xoogaa caleentiisu ay dhulka taallo baan isiri buu yidhi, bal geedkan xoogaa qorraxda ka hoos gal. Sidaadii aan u soo galayba bahal libaaxiina halkaasuu hurdaa, mid kaloo goolina halkanaysaa u fadhidaa buuhi. Saasuu meeshii madaxa u soo geliyeyba saasayba u soo fiirinaysaa bahashi, kii kalena halkan u hurdaa. Intuu cabbaar aamusaa wuxuu yidhi oo waaba libaaxe. Mar saddexaad baan hadray buuhi. Anoo ceelka geel keenay bay niman ceelka isku laayeen buuhi. Anigana nin aad u xoog badan baan ahay buuhi, waan isaqaanaayo qaarka hore u weynoo geel jiro oo si fiican u barbaaray. Ul wuxuu wataa budhahoo uu ku yaqaano qofka hal mar markii lagu dhufto Mar labaad qofku ma soo kaco. Marka bil walba subag buu mariyaa. Waxa weeye ushura waxay ka samaysan tahay geedka la yidhaaha madheedhka, aad buu u adag yahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay nin ragga markuu hal mar ku dhufto ninku soo kici mahayaba, wuu ku dhuftaa wuu dhacaa, wuu ku dhuftaa wuu dhacaa, wuu ku dhuftaa wuu dhacaa. Waxaan isiri buu yidhi aleelahay ninka ragga saa u gelaya maanta si fiican asna ha dhaco. Wuxuu yidhi ushaydii intaan si fiican u haneedsaday, annaga waxaan isku aqaanaa ninkaan hal mar ku dhufto inuusan soo kicin, baan intaan isla baaciyey baan kiyo sii jeedoo raggii la dhacaya baan halkaa ku dhuftay buuri. Gig markaan ka siiyey saan u filayey buuri inuu dhaco, intuu gadaal ii soo firiin buu yidhi buuri aan kuu soo jeedsado, aan kuu soo gacan bannaanaada buuri. Marka wuxuu yidhi gacantaydii iyo ushaydii baan fiiriyey, markaasaa waxaan idhi buuri oo maanta maxaa igu dhacay, maanta maxaa i helay? Yacni waxaan ogaaday buuri inaan ushaydii iyo xooggaygii midna wax tarin. Bini aadamka marka waxaa la yidhaahdaa ninkaas ushu maxay u kari weyday? Jidhkiisaa difaac ku jira, asaga dhan difaac buu ku jira, nin wuxuu ahaa dagaal ku jira. Qofka asagoo iska baraadla haddii wax lagu dhufto dee soo kici maayo, laakiin hadduu kolka horeba jidhkiisu difaac galo, bur walba haddaad ku dhufatid dee waxa weeye maaragta waa nin jidhkiisii diyaargarey. Innaga marka aafadan haddaynu ka tashan lahayn oynu ka diyaargaroobi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa wax badan oo sunteeda iyo dhibaatadeeda ka mid inaan ka badbaadno. Marka waxaan u baahan nahay inaan dib isugu laabanno oon wax badan daraasayno. Maanta waxaad mooddaa qof walba halkaas baraha bulshada ah baa lagu jiraa. Nin aan laga yaaba inuu ku dhashay meesha dhulka u dambaysa baa waxaa laga yaabaa inuu meesha u dambaysa Soomaali reer deggan uu intuu baraha bulshada galo oo daawado oo fiiriyo inuu cay ula soo fadhiisto, inuu wax ka sheego. Taas waxa weeye dad badan bay maaragtay ay dan markaa idaha. Kolkii horeba innagoo yaabanayn oo islaamnimadeenna innaga oo ilmo aadam ah oo wax laysku dhaama jirin, haddana ibtilo qabaa'il iyo qabyaalad iyo qurun iyo wuxuun maaragtay inagu dhex jiro oo la isyasay. Wadaad baa hadda ka hor baa Soomaalida ka mid ah baa wuxuu yidhi waan soo xajinayaa. Markaasaa wuxuu yidhi marka wadaadka waxaa la dhahaa Faarax. Reer baa jira marka oday sheekhu ahaa oo dhalay oo Xaaji Faarax la yidhaahdo ayaa baa sheekhu ahaa. Marka ayaga reer Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa. Wadaadka marka qabrigu meel ku leeyahay waa lagu diiqaayo, geel baa lagu qalaayo, waa la saasoo kale bay sameeyaan. Wadaadkan marka wuxuu yidhi waan soo xajinayaa. Marka hadduu soo xajiyo yaa iswaafaqaya marka dee magacii xaaji buu ku darsanaya, wadaadkii Xaaji Faaraxa buu ku magac noqonaya. Markaasaa waxay dhaheen haddaad soo xajido maxaa lagu dhihi? Markaasuu wuxuu yidhi dee Xaaji Faarax baa lay dhihi. Haddaba soo xajin maysid bay dheheen, soo xajin maysid. Wuxuu yidhi waan iska soo xajiyo oo xaajiga ha layga dayo Faarax bas ha lay dhaho. Haye bay dhah waan ogola. Anigoo meeshii tuuladahayd imid baa waxaan arkay bahasha yare baqasha la yidhahdo oo meel daaqaysa. Markaasaa waxaan war baqashan yaala. Markaasaa la wadaadkii Faarax Rawaxa baa iskale. Waxaan ku idhi iigu yeedha. Waa la iigu yeedhay. Meel maqaaxiyoo aad loo buuxo shaah laga cabayaan ugu yeedhay. Waxaan ku idhi dhegayso, Xaaji Faarax baa tahay, somaada soo xajinahaa, Xaaji Faarax baa tahay. War makhraati ka ahaada ninkaa xajka Ilaahay buu tegey, Xaaji Faarax baa la yidhaha, cid u diidi kartana ma jirto. Hadhow markaan meeshii ka dhaqaaqay ee salaaddii duhrintii la addimay aan masaajidka aaday baa waxaa la yidhi dhegayso, waxaan kuu sheegnaa yuunan kuwaalin wadaadkan socotada ah, Xaaji Faarax sheekha awliyadaa la yidhahdaa, magaciisana cid sheegan karta ma leh, ama soo xaji ama daa, Faarax Rawax baa lagu dhahaa. Haddaba waan kuu sheegnay. Innagoo kolkii horeba saa isu dulminayno, qof lacagtiisa ku soo xajiyo oo xajka tegey u quuri la xaaji in loogu daro magaciisii, haddana baraha bulshada iyo waxaana ka sii daray. Marka waxaan leenahay bal barnaamijyadaas dib ha loogu laabto oo wax badan ha la saxo oo caqligu ha shaqeeyo. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum bih.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه يعدلون، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم يا أجود الأجودين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم عالم الغيب والشهادة، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا الفلسطين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم شهداءهم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا ذا الجلال والإكرام، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئن وسائر بلاد المسلمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.